Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya inay duqeymo culus ay ka geysteen deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa lasoo warinayaa in duqeymo ay ka geysteen deegaanka Ceel Cadde xalay ilaa saaka, waxaana ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dad shacaba soo gaaray. Diyaaradaha duqeymaha Kenya ay geysteen ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday laba ruux oo shacab ah oo magacooda lagu kala sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo nin magaciisa lagu soo koobay Maskiino. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka maamulka Jubbaland, gaar ahaan laamaha amniga ee maamulka Gedo, oo ku saabsan duqeymaha culus ee xalay ilaa saaka ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaas oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya. Ma ahan markii ugu horreysay ee diyaaradaha dagaalka Kenya ay duqeymo noocan oo kale ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana xusid mudan in horey dhowr jeer ay duqeymo u geysteen deegaano ka tirsan gobolkaas oo ay ku dhinteen dad shacab ah oo ahaa xoolo dhaqato. Inta badan diyaaradaha Kenya waxay geystaan duqeymo aan loo meel dayin. Waxay dhowaan ay weerar ku qaadeen shirkadda Hormuud ee Saakow, waxaana sidoo kale jiray in hore dad shacab ah iyo xoolo ay u duqeeyeen, kuwaasoo inta badan dadka shacabka ay walaac xoogan ka muujiyeen. Duqeymaha lasoo warinayo waxay dhaceen xalay ilaa saaka, waxaana ku dhintay dad shacab ah. Sidoo kale waxaa cabsi xoogan ay soo wajahday dadka shacabka ee hadda ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland weli kama aysan hadlin duqeymaha culus ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.